Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi, ayaa waxa uu xarunta komishankaasi ka daafray kulan howleed lagu gorfaynayay xeer nidaamyaha xirfadlayaasha korontada iyo hagaha korontogelinta Somaliland, kaasoo ay kasoo qayb galeen xirfadlayaasha iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya aagga korontada qaranka Somaliland, kuwaas oo wax la iskaga weydiinayey khataraha ay leedahay korontada iyo sidii arrimahaasi looga howlgeli lahaa. Haddaba waxaa kulankaasi ugu horeyn hadal ka jeediyay agaasimaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, iyo sidoo kale Injineer Khadar oo agaasimaha waaxda tamarta ee Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland, kuwaasoo ka waramay muhiimadda kulankan.
Waxaan ku haynaa maaha wax la soo jaangooyey, waa wax u furan taladiinna, contributionkiina, aaraadiinna, aqoontiinna, wax walbaa ku daraysaan oo wixii aynu hayno dhammaantiin aan isku wada dari doono si aynu u soo saarno una gaadhno targetkeenno ah in guryaheennu ay helaan lana geliyo koronto badqabta la isku halayn karo. Oo taa macnaheedu ay tahay haddii qofka farsamo yaqaankii ee Hargeysa joogay, ka Burco joogay iyo Somaliland dhammaanteed aynu samayno hage iyo guideline ay raacaan, waxa weeyaan waxay fududaanaysaa in khatarta ka imanaysa ay hoos u dhacdo, la islana yaqaano haddii color codeki noqonayso iyo haddii ay qalabkii kaleba noqonayso.
Xeer nidaamyahani waxa uu qeyb muhiima ka yahay horumarka ka socda sectorka iyo waajibaadka commissionka, oo ay ka mid tahay inuu nidaamiyo, regulate gareeyo sectorka korontada ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hagaya kuna nidaaminaya xeerarka, xeer hoosaadyada iyo xeer nidaamiyaasha iyo hagayaasha uu dejiyo. Marka inagoo ku shaqaynaynaa hiigsiga qaranka ee ah in la helo koronto loo baahan yahay, koronto la awoodi karo, islamarkaana bad qabta, dhinacii safetyga waxaynu saaka ka hadli doonaa bal doorka xirfadlayaashu ay ku leeyihiin badqabka korontada. Xirfadlayaashu waxaynu ka warqabnaa inay door muhiima ama lafdhawra u yihiin halka uu ka bilaabmo aasaaska badqabka korontadu. Marka inaynu u sameyno xeerar, xeer hoosaadyo iyo xeer nidaamyo, hagayaal lagu dabaqo, shuruudo u noqonaya qofkan farsamo yaqaankaay adeegan uu ka shaqaynayaa inuu noqdo adeegu aqoonteedu leeyahay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Somaliland, kuwaas oo iyaguna yidhi:
Waana farxad weyn bay noo tahay topican. Ma dhaweyd maalmo dhexaan isweydiinayna aanu lahayn waxa weeye dadka farsamada gacanta baranaya inay accredit iyo aqoonsi ama registration ka haystaan commissionka waxa weeye tamarta waa muhiim.
Annaga maanta waxay noo tahay, haddaanu nahay xarumaha soo saara dhalinyarada energyga ama electriga barata, fursad aada u muhiima bay noo tahay. Waayo waxay fursad muhiima noogu tahay waxa weeyaan cid aanu la shaqeyno iyo cid aanu marka TVETka laga yimaado oo kale waanu u baahannahay.
Marka waa muhiim in qofkii liisan loogu sii daro oo waxa weeyaan bulshadeenu laftigeedu waxa weeyaan ay qayb ay ka ahaato inay aqoon u lahaato qofkan u shaqaynaya xirfadlaha ah, waxa weeyaan liisanka ama heerka aqooneed ee waxa weeyaan ee uu leeyahay ee uu shaqadan u qabanayo waxa weeyaan looga baahan yahay. Kolley waa arrin muhiim u ah bulshadeena marka laga hadlayo xagga safety-ga ama badbaadada marka laga hadlayo.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi si rasmi ah u daahfuray gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Suufi, waxaanu yidhi:
Runtii maanta halkan waxaa laydinku tusi doonaa presentation ku saabsan sidee baynu hawshan u gelaynaa, maxaa faa'iido ku jirta, istaraatiijiyado kale maxay tahay, maxaa qaybaha kala duwan ee bulshada ka faa'iidi doonaan. Waxyaalahaasoo dhan insha Allahu tacala rajeynaya inay tiimku idinku tusi doonaan. Caqabadaha maanta aynu isla taaban karna ee hawshani leedahay aynu fadhinaa waxaa ka mid ah, dhammaanteen markaad meel kasta tagta waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan inaga oo dee dal hadda soo koraya oo ma garanaysaa dee maalinba xeerarkeena iyo awooddeenu ay meel taagan tahay ay tahay, haddana waxaad arkaysaa maanta sida uu yahay xaaladda dabkeenu, ama ha noqoto xadhko, ama ha noqoto qiimo, ama ha noqoto xirfad. Waxyaalaha ugu badan ee bulshada isweydiinaysa ka mid tahay. Marka waynu koraynaa, maalinba meel baynu istaagaynaa. Tanna markaa maanta waa qayb ka mid ah waxyaalaha aynu doonayno inaynu kor u qaadno.